Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka dalka oo ka hor yimid dalabkii midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba sidee ayay kaga falceliyeen? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa warar arrintaasi ku aadan. Mowqifka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay qaadaceen doorashooyinka dalka. Sidoo kale daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa waa sidee dareenka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii musharaxiinta mucaaradka ay qaadaceen doorashada golaha shacabka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Saciidan iyo BSF ta iyo dal soo farageliyeyna. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaaraha Suudaan oo iscasilaya hal arrin darteedna. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka sidurbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Guddiga doorashooyinka dalka ayaa ka hor yimid dalabkii midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka hadlay tabashada haatan golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan qaabka ay ku socoto doorashada dalka 2021. Ciro ayaa marka hore shaaca ka qaaday in ka guddi ahaan ay ka shaqeynayaan sidii ay doorashada ku noqon lahayd mid daafuran, wuxuuna tilmaamay in haatan waxa uu Koonfur Galbeed u joogay ay tahay xalinta cabashada ka timida kuraasta qaar ee la doortay. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ka hor yimid dalabkii ka soo baxay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee ku aadanaa in la hakiyo doorashada socota, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab loo joojiyo doorashada oo uu tilmaamay in ay marar badan dib u dhacday. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in aysan dani ugu jirin dalka iyo dowladnimada in wakhti kale laga sii lumiyo dadka Soomaaliyeed. Anigu ma arko sabab loo hakinayo doorashada. In badan baa doorashada dib u dhacday, wakhtigeedii ayay kadib dhacday. Hakin kale oo sii gashana waddanka dan uma ah, dowladnimada dan uma ah. Marka aniga iima muuqato sababo loo hakiyo doorashada, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday sababta ilaa iyo hadda ay doorashada golaha shacabka u gudageli laayihiin maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna shaaciyey inay mar weliba ku celcelinayaan in ay bilaabayaan qabashada doorashada. Mar kasta oo xiriirna dhex maro waxa ay sheegaan in ay bilaabayaan ayna u diyaarsan yihiin, marka intaa wax ka badan ma jiraan, ayuu sii raaciyey guddoomiyuhu. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dood xoogan ay ka taagan tahay qabashada doorashada golaha shacabka oo ay cabasho ka keeneen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo hogaanka Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku shubanayso doorashada. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno mowqifka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay qaadaceen doorashooyinka dalka ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaan qorsheynayn in la joojiyo doorashooyinka dalka kadib markii ay qaadaceen midooda musharaxiinta, waxaana markaasi sidaasi xaqiijiya xubno ku dhow midooda musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen 30-kii Nofembar ku caddeeyey inuusan raali ka ahayn, aqbalin, qaybna ka noqon doonin boobka socda ee lagu dibindaabinayo shacabka Soomaaliyeed laguna burburinayo geedi socodkii nabadda iyo dhismaha dowladnimada. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale qoraalkaasi ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay ka dalbadeen in la joojiyo doorashooyinka, balse uu ku gacan seeray, taasi oo ku qasabtay in ay si shaacsan u dalbadaan in la hakiyo doorashada.
Si kastaba ha ahaatee, eelawareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegaya in qaadacadda mucaaradka Rooble aysan waxba ka bedelin mowqifka Rooble ee ah in doorashooyinka dalka ay sii socdaan, wixii cabashooyin ah ee jirana la xaliyo. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaba in haddii ay jiraan kuraas si qaldan loo maamulay ama si gaar ah loogu muransan yahay, in mid mid markaasi loo eego, balse aysan sax ahayn in dhammaan doorashada dalka la joojiyo. Afhayeenka Rooble Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal uu shalay soo dhigay Facebooka eedda doorashada uga leexiyey ra-iisul wasaaraha, kuna muujiyey inay ka go-an tahay in ay sii socdaan. Doorasho marka la fulinayo waa xaqiiqo in ay cilado la soo baxayaan, balse haddii ay qaladaad dhacaan waa in saxitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada ee aanay noqon mid cadiifadi ku dhisan, waxaana awooddaasi iskale guddiyada u xil saaran howshaasi ee ra-iisul wasaaruhu maaha garsoore seeri la taagan oo kiis walba laga doonaya in uu markaasi gaar u xaliyo, ayuu yidhi Macalimu. Mowqifka Rooble ayaa astaan u ah sida ay u kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulufo ahaa, islamarkaana garab xoogan siiyey markii ay ishayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay in uu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay dalka Qatar, halkaasi oo wararka ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay in uu la shaqeeyo Farmaajo, islamarkaana lacag malaayiin doolar ah uu ku soo qaatay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Deni iyo BSF ta iyo dal soo farageliyey. Xiisada maalmihii u dambeysay ka dhex xaluulsaneyd agaasimaha hay-adda BSF ta iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u qabowday saacadihii u dambeeyey, sida aan ogaanay islamarkaasina ay inoo sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda BSF ta. Agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah mas-uulka xilka qaadistiisa ay sababtay xiisada uu qorsheynayo inuu xilka iska wareejiyo. Agaasime Maxamuud Diyaano ayaa tallaabadaasi qorsheynaya kadib wadahadallo ilaa iyo hadda aan si dhab ah loo ogeyn ay dhex mareen isaga iyo saraakiisha Mareykanka. Ilaa hadda ma jiro wadahadal rasmi ah oo dhex maray maamulka Puntland ee uu hogaamiye Saciid Deni iyo agaasimaha, waxaana xiisada hoos u dhigay saraakiisha Mareykanka ee wadahadalka la yeeshay Diyaano. Saraakiisha ayaa markaasi kasoo xigtay agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano in ay dhammaatay arrintii u dhexaysay isaga iyo dowladda, sida aan ogaanay islamarkaasina ay inoo xaqiijiyeen ilahan kala duwan ee aan kor kusoo sheegnay. Waxaa socda dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo sidoo kale waa BSF, kuwaasi oo ay wadaan isimada maamulkaasi, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda la kulmaan dhinaca hay-adda BSF. Isimada ayaa shalay kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo qayb ka ahaayeen wasiirka amniga Puntland oo kol hore hanjabaad culus hawada u mariya ciidamada BSF. Xiisadii maalmihii u dambeeyey ee ka dhex xaluulsaneyd madaxweyne Deni iyo agaasima Diyaano ayaa waxay si weyn u saameysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, inkasta oo hadda ay xaaladdu ay degan tahay. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena subscribe saratad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa iscasilaya hal arrin darteed. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdallah Xamduuk ayaa xilka ka tegi doona haddii la dhaqan geli waayo heshiiska siyaasadeed ee uu la saxiixday militariga toddobaadkan, sida laga soo xigtay eelawareedyo ku dhow ra-iisul wasaare Xamduuk ayaa sidoo kale xilka ka tegi doona haddii uu ku guuldaraysto inuu taageero ka helo kooxaha siyaasadda. Xamduuk ayaa laga sii daayay xabsi guri, waxaana dib loogu soo celiyey shaqada ra-iisul wasaarenimo. Heshiiska Xamduuk oo bannaanka ku yimid ayaa waxaa wada gaaray xubnaha rayidka ee uu hogaamiyo iyo militariga Suudaan bishii Nofembar 21-keeda, waxaana Xamduuk uu xirnaa muddo 4 toddobaad ah. La wareegista xukunka ee ra-iisul wasaare Xamduuk oo ku timid heshiiskii awood qaybsiga sanadkii 2019-kii, kaasi oo u dhexeeyay militariga iyo kooxaha siyaasadeed.
Ee ku lugta lahaa ridistii hogaamiyihii hore ee Cumar al-Bashiir. Kooxahaasi ayaa diiday heshiiskan cusub. Sidoo kale waxaa diiday xoogaga iska caabin ah oo abaabulay olole mudaaharaada. Mudaaharaadyadii u dambeeyey ayaa labadii beri ee u dambeeyey ee tobanaan kun oo qof isugu soo baxeen bartamaha Khartuum, iyaga oo ku dhawaaqayay halku dhigyo ay ka mid yihiin "Lama wadaagi karo gorgortan iyo tanaasulna ma jiraan." Afgembiga ayaa soo afjaray 2 sano oo xukun rayid ah oo ku meel gaar ah, waxaana uu horseeday cambaareyn caalami ah, iyadoo beesha caalamka ay dalbatay in la soo celiyo dowladda rayidka. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo xiriir dhowla leh markaasi militariga Suudaan ayaa 4-tii Nofembar ku biiray Mareykanka iyo Britain, iyagoo soo saaray baaq ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dowladdii rayidka. Mowqifka midaysan ee quwadaha Carbeed ayaa markaasi imaanaya iyada oo Washington ay rajeynayso in militariga laga dhaadhicin karo in ay aqbalaan xal ay sumcadooda ku ilaashanayaan. Washington ayaa si deg dega u hakisay kaalmo dhaqaale oo gaaraysa 700 oo milyan oo dollar oo ay ugu tala gashay Suudaan. Suudaan ayaa sidoo kale cadaadis kala kulantay Midowga Africa oo hakiyey xubinnimadeeda ilaa ay dib ugu soo celiso nidaamkii rayidka. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.